Somaliland ayaa xalay xiray saddex wariye oo ka tirsan telefishinka MMTV xilli telefishinkaasi ay ka socotay dood la xiriirtay heshiiskii is-afgarad ee dhex maray dowladda Ethiopia iyo Somaliland. Ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa si adag u cambaareeyay xarigaasi, waxayna ku baaqeen in si degdega loo sii daayo. Haddaba arrimahan waxaanu ka wareysanaynaa oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Cabdishakuur Maxamed, agaasimaha guud ee telefishinka MMTV. Cabdishakuur, bal maxaa loo xiray wariyaashan oo lagu soo eedeeyay?
Falastiin Iimaan, aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinayaa fursaddan ay siisan idinka iyo bahda VOA. Falastiin, sida dad badaniba ay ka warqabaan, xalay toole weerar ayaa ku dhacay xarunta MMTV. Weerarkaasi oo ay geysteen ciidamada ammaanka ee Somaliland xilli telefishinka ay ka socotay markaa dood ku saabsanayd arrimaha heshiiska ama is-afgaradka ee dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Doodaasi oo saacad ku dhowaad socotay oo ay ka qayb galayeen laba mas-uul oo markaasi ka kala tirsanaa labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar iyo sidoo kale Faysal. Sidaas awgeed waxaa telefishinka ka socotay spaceka ama meesha Twitterka loo yaqaano doodaasi oo Faysal Cali Sheekh oo dhinaca Somaliland iyo Yuusuf Garaad oo dhinaca Soomaaliya ah markaa doonaynay in wax laga fahmo labada dhinac see u arkaan iyo su-aalo arrintaasi ku saabsan iyo waxaa dhinacyadu ay ka aaminsan yihiin. Dooda runtii si qurux badan bay u dhacday, dadkuna su-aalo badan bay ka weydiiyeen labadaasi xubnood ee nala joogay Twitterka. Xilli aanay dooda gabagaboobin ayaa waxaa gudaha usoo galay xarunta MMTV ee magaalada Hargeysa ciidamo hubaysan oo markaasi arrintaasi ay hogaaminayso. Markiiba waxay joojiyeen doodii goobtii ay ka socotay. Sidoo kale waxa ay xidheen mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii meesha joogay, gudoomiyihii telefishinka Maxamed Cabdi Sheekh iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Cabdilaahi Andar oo weriye ah, Ilyaas Cabdinaasir oo farsamo yaqaan ah oo shaqada ku jiray. Dhammaantoodba iyadoo si xun loola dhaqmay ayaa meeshaas.
Marka ciidanka markay soo galayeen, ma haysteen warqad ruqsad ah ama u ogolaanaya in ay goobta soo galaan ama ay mas-uuliyiintan xiraan? Mase sheegeen waxa ay ku eedeynayaan? Waanu ka xunnahay cilad xagga farsamada ah in aanu waraysigaasi idin dhammaystiri weyno. Dhinaca kale, magaalooyin ka tirsan Somaliland waxaa ka dhacay banaanbaxyo kala duwan. Qaarkood waxaa lagu diidanaa heshiiska is-afgaradka ee Somaliland iyo Etoobiya, halka qaarna lagu taageeraya. Magaalada Borama ee gobolka Awdal boqolaal qof ayaa ka qayb galay dibadbaxan markii hore loo soo abaabulay in lagu taageero is-afgaradka, balse markii dambe isku bedelay mid lagaga soo horjeedo is-afgaradkaasi Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland. Magaalada Seylacna dadka ayaa ka qayb galay dibadbax lagu taageeraya heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba aan dib ugu laabano magaalada Hargeysa. Waa ka xunnahay Cabdishakuur cilad xagga farsamada ah. Haddii aan dib ugu laabano, ciidanku ma wateen ogolaanshiyo ay meesha kusoo galaan iyo eed ay ku xiraan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta telefishinka MM?
Haba yaraatee Falastiin ma wadanin wax sharciyad ah, wax waaran maxkamadeeda iyo xitaa amar kale oo qoran oo markaasi hay-ad la garanaya ka soo baxay. Ciidamo duulimaad ahun bay ahaayeen, muddo kooban bay meesha joogeen, manay suurtagelin runtii in la naaqasho oo siday wax u doonayaan iyo waxay ka cabanayaan labadaba lala eego. Daqiiqado kooban ayay arrintaasi fuliyeen, fursadna umay siinin mas-uuliyiinta MMTV iyo ciddii kale goobta ku sugnayd oo mas-uulku xitaa uu ka mid ahaa Faysal Cali Sheekh oo xarunta ku sugnaa oo dooda qaybta kaga jiray stuudiyaha, isaga qudhiisa way khalkhalgeliyeen. Marka cidna may siinin fursad lagu sharxo xaaladda soo kordhay waxay tahay, sababta telefishinka loo weeraraya waxay tahay iyo sababta ay qalabka u qaadanayaan waxay tahay, midna may muujinin, manay haysanin sharciyad markaa la tix raaci karo oo ama waaran maxkamadeeda ama wax kale oo la fahmi karo.
Marka tan iyo markii la xiray xalay ilaa maanta wax maxkamada ma la soo taagay?
Haba yaraatee maxkamad maanta lama geynin. Waxay ku jiraan xarunta loo yaqaano sirdoonka ee magaalada Hargeysa. Ilaa iyo haddana ma jirto wax maxkamada oo la geeyey. Waynan ka warsugi doonaa halka ay kolleyba ku dambeyso kiiskoodu iyo sida ay wax u dhigaan, laakiin ilaa iyo hadda way xidhan yihiin, loomana qaadin wax maxkamada.
Marka ma doodii xalay baxaysa unbay dhibaatadu ahayd, mise waxaa jirtay waxyaabo horey oo TV-ga uu tabinayay oo aysan jeclaysan maamulku?
Falastiin, anigu waxaan rumaysanahay in ciladu ay tahay doodaasi oo dadka weerarkan ama soo abaabulay ama ka dambeeyey ay dhibsadeen, inkastoo anagu aanan xumaan ku ogeyn oo ay doodaasi ahayd mid si macquula u dhacday. Laakiin sidoo kalena ma ogin wax hore oo dowladdu ay ka cabanaysay oo sifo rasmiya noo soo gaadhay oo aan ka warqabno oo annaga iyagu aan ka wada soconina ma jirto. Ilaa iyo haddadan aan kula hadlayana kiis ka duwan kaa dooda ee iyadoo doodu socota la farageliyey ee taargetka ay ahayd mooyaane, wax kale oo dowladda dhinaceeda nooga yimi oo markaa ay xafiisyo kala duwan ka cabanayaanna maanu maqal, namanay soo gaadhin. Horena mid rasmiya iyo mid hoosetoona namay soo gaadhin. Marka anagu 100% waxaanu aaminsanahay sababta xarunta loo bililiqaystay ee qalabkii looga qaatay, wariyaashana loo xidhay, maamulkana loo xidhay, in ay salka ku hayso doodaasi xalay ka dhacday telefishinka oo xilligii dooda socotay weerarka lagu soo beegay.
Marka wax ma loo ogolaada qareenaha ama eheladooda inay soo arkaan marka mar haddii aan maxkamad la horkeenin?
Ilaa iyo hadda ma jirto qareen la kulmay. Eheladooda qaarkood oo isku dayay inay xarunta ugu tagaan goobta ay ku xidhan yihiin, dhammaantood waa laga soo celiyey, loomana ogolaanin markaasi inay arkaan xaaladooda iyo siday markaasi ay yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in eheladana loo fasixi doono, sharcigana loo ogolaan doono qareenadooda iyo nidaam ay markaasi cadaalad ku heli karaan. Laakiin ilaa iyo hadda waxaan ognahay oo loo fasaxay oo qareen ah ama ehelkoodii ah ilaa iyo hadda ma jirto, Falastiin.
Aada umahadsantahay. Kaas waxau ahaa Cabdishakuur Dayib Maxamed, agaasimaha telefishinka MM oo isagoo ku sugan magaalada Hargeysa qadka Skype-ka si toosa noogu waramaya. Aada umahadsan tahay.